Waa mahadsantihiin. Runtii buuq ma jiro, maamul bedelo unbaa meesha ka jiray. Inaguna halkaa waxaan u joognaa inaan xil wareejin u samayno maamulkii halkaa ka jiray. Halkaa magaaladaasi oo magaalo degan, wax culaysa kama jiraan, xaaladeeduna aaday u degantaha, waxaana ku sugan dowladda qaybaheedii kala duwan. Marka xaalku wax culaysa oo Xaradheere ka jira ma jiraan. Walaal, anaa jooga Xaradheere ku sugan, una imid inaan maaragtay maamulkaas iyo howlahaas dee maamulka la wareega ama isbedelana waa calaamada lagu yaqaano dawliga. Marka ma jiraan wax culaysa haba yaraatee. Maamulkii degmada loo soo magacaabana waa joogaa, insha Allah waana ku shaqayn doonaa. Maamulkii horena de haddii waktigaa xilka loo dhiibay waktigana ka dhammaaday, waxaana rajaynayaa inuu insha Allahu tacaala la shaqayn doono maamulka cusub ee hadda loo soo magacaabay magaalada. Keliya waxaan halka u joognaa waxay tahay inaan xilwareejintaas iyo inaan degmada sidaas la hagaajino, la hadalno bulshada qaybaheeda kala duwan, dowladnimadana ka shaqeyno. Marka waxay taa dhaafsiisan ma jiraan.
Waayahay, marka warar baa jira sheegaya in ciidamada deegaanku ay ka baxeen marka magaaladaas. Maxaa arrintaas aad nooga xaqiijin kartaa?
Maxaad kala jeedaa ciidamada deegaanka?
Ciidamada macawisleyda ee degmada Xarardheere ee horey u joogay magaalada ayaa dadka qaar ama warbaahinta qaar ay sheegtay inay ka baxeen xalay magaalada. Marka maxaa nooga xaqiijin kartaa?
Ma garanayo haddaan cid gaara u garanaysa adigu ciidamada deegaanka, laakiin ciidamadii macawisleyda ahaa ee ku sugnaa ee xoreeyey deegaankan kala duwanaa, qabaa'ilada kala duwanaha, xaadir bay ku yihiin Xaradheere. Qaar kamida ayaa nala socday annaga safarkeena nala socday, qaar kamida 3 maalin naga soo horeeyeen, qayb kamida horey u joogeen magaalada oo waa joogeen. Ma jiraan haba yaraatee meelihii ciidamada qalabka sida ee kala duwan gacansi weli sidii ayay ugu sugan yihiin Xaradheere. Xilligan aan kula hadlayan aniga ayaa dhex jooga oo la quraacanayno oo la sheekeynayno oo la hadlayna. Marka ma garan karo meesha hadalka a ka keentay iyo isha uu kaa soo galay.
Wasiir, waxaa jira sidaa hadda hadalkaaga ku bilowday inaad magaalada u joogtaan arrinta ku saabsan xil wareejinta. Guddoomiyihii xilka laga qaado Kenan la hadlay wuxuu sheegay inuu san raalli ahayn oo uu dagaalami doono. Shalana warar baa sheegayay in naftigeeda magaalada shaqaaqa ka dhacday. Bal arrimahaas sidaad doonaysaan u xalisaan?
Walaal, waxaa leenahay hawshaas waxaan rabnaa inaan waddo nabadgelya u marno. Guddoomiyuhuna maalin baa la magacaabay, maalin baana xilka uu ka tegey. Nin walaalkiisa oo xaq u leh inuu hogaamiya deegaanka ayaa lagu soo bedelay. Guddoomiyihiina hadda wax dhiba oo u wado haba yaraatee ma jiraan. Wax ciidana oo magaalada banaankeeda ku urursan ama gudaheeda ku urursanna ma jiraan. Wax hor istaagaya ama u muuqda in meeshan hawlihii caadiga ka socdaanna ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa marka in maamulku uu si nabada insha Allahu tacaala wax ula kala wareego. Ma jirto xabad Xaradheere ka dhacday ama ka dhacaysa ama aan filayno inay ka dhacdo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.